Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey dadkii ku geeriyooday Hotel Saxafi ee ku yaal magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska ayaa u dhacday sida tan.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Raalli ahaada, ummaddan Soomaalida dhamow ka dhintay, adukase waxaa tabaya sariirtii baa tabtay. Raalli ku ahaada, Ilaahayna ku samra. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ifka ha ugu naxariisto oo ha ilaaliyo.
Caawa waxaa noo taala tacsi tiiraanya leh, qaarna indhahay ka ooyeen, qaarna uurkay ka ooyeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan uga tacsiyadaynaynaa geerida ku timid asaga iyo intii la dhimatay oo dhan.
Marka aniga waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa inta dhimatay Allah u naxariisto.
Dhammaan shacabka kale ee Soomaaliyeed ee ku geeriyooday Hotel Saxaafi waxaan leeyahay in Ilaahay dhammaantood Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Tacsidan nimanka geesiyiinta loo sameeyey, waxaan Ilaah uga baryaynaa, ducadiina waa laiga hormaray, inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Waxaan ka tacsiyeynayaa tacsiyo tiiraanyo badan oo aan xanuunkeeda la soo koobi karin.
Waxaan jeclahay inaan uga tacsiyeeyo geeridii naxdinta badnayd ay ku dhinteen Jenaraal Dhagabadan, Abtidoon iyo Cabdirashiid.
Waxaan idinkaga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan, milkiilihii hoteelka Saxafi Cabdirashiid Shiraa'il Kheyte, Xildhibaan Abtidoon, wariyihii Maxamed Yare iyo intii Soomaalida iyo wiilashii askarta meesha ku geeriyootay.
Marka ugu horreysa waxaan u tacsidaynayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen raggii geesiyaasha ahaa.
Meeshii la odhan jiray ciidanka Gaziira loogu magac darayay in la yidhaahdo Jenaraal Dhegabadan, aad baan ugu faraxsanahay.
Aakhiriya qiyaamaha inta ehelu khayrka ah jannadii udgoonayd ehelaad uga yeeshiyo asxaabtii rasuulka, Ilaahow, Ilaahow aqalkooda naga yeel.
Jecelahay inaan uga tacsiyeeyo qoyska iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba geeridaas naxdinta leh ee ku timid walaalkeen Dhagabadan iyo walaalihii kale ee Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ahaa loogu dilay hoteelkii Saxafi.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Jenaraal Cabdikariim Yuusuf Aadan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa tacsidan aan u fadhino ee ah madaxdii qaranka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii jenaraalka iyo asxaabtii kale ee kula dhimatay meesha.
Halkan caawa waxaan nimidnay damashaad iyo ciyaar iyo farxad midna looma imanin. Waxaa loo yimiday tacsi baa loo yimiday.
Geesiyada naga dhinta ee ku dhinta shaqada qaranka iyo waddankan inay hormariyaan, xasuus bay naga mudan yihiin. Xasuustaas weeye marka inaanaan iloobin.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samar iimaana naga siiyo ummaddii ku dhimatay Hotel Saxaafi, dhammaan Soomaalidii dhimatay oo ku dhimatay Hotel Saxaafi. Waxaan kaloon halkan maanta aad iyo aad uga mahad celinaa dadka marti sharafta halkan iskugu timid oo u timid inay noo tacsiyeyso. Dhagabadanna waxa waaye nin Soomaaliyeed, maaha nin annaga naga dhintay, nin Soomaali ka dhintay waaye.
Waxaan kaloo rabnaa inaan u tacsiyeyn oonu ka hadalno dadka walaalahaya oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo nala qaybsaday xanuunka aad iyo aad u xanuunka badan. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Qof kasta oo reer Xeraala ka mida 1000 boon baan ka rabnaa, kii ugu horreeyana anaa hortiinna ku dhiibaaya.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabayaasha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta.
Cumar Sheekh Aadan, Somali Channel, magaalada London.